Xijaar, walaalayaalow, Xijaar ninka la yidhaahdo, walaalayaalow, walaalayaalow, dal wuxuu ka degan yahaa Buuhoodle iyo meesha la yidhaha Laascaanood. Walaalayaalow, saaka labadiiba Somaliland madaxa ayaa haysato oo ka tirsan yahay. Walaalayaalow, halkaasay maaragtay ka tirsan yihiin. Walaalayaalow, dekedii magaaladii Muqdisho iyo maaragtay aeroboortkii magaalada Muqdishona inuu u taliyo rabaa. Walaalow Soomaaliya, walaalayaalow, Soomaaliya waxbay isku darsata. Walaalayaalow, ninaan waxba igu darsan oon deked igu darsan oo aeroboor igu darsan oon dal igu darsan oo saaka inta calanka loo dhiibo orod Buuhoodle ka soo taag amase orod Laascaana ka soo taag, nin inta la yidhaahdo aan saaka dhaqaaqi karin oon Laascaani oo u dhasho, walaalayaalow, aan tegi karin. Walaalayaalow, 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 wuxuu Xamar igu xukumo waa gara waaye, wax iga qanciyana waa waaye. Ninku Somalilandna dalkiisii haysata, Somaliland uu ka tirsan yahay, dadkaa Somaliland wey. Walaalayaalow, waxay qanciyaan laah. Walaalayaalow, waxaan gara laha qofka Soomaali, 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 Soomaali qofka ku haya ayaan waxaan gara la'ahay. Walaalayaalow, waxaan gara la'ah. War qofkan Soomaali, Soomaali lahow, war Ilaahay abuurta inta ka cabsatid, war Soomaali waa gobollo iyo qabaa'illa isku tegaya, maxaad haysataa? War calankii Laascaana ma geyn kartaa? War Buuhoodle ma geyn kartaa? War adigu xaggaad xukuntaa? War adiga maxaa lagu yiraa magacaago saddex? War dalka maxaad ku soo siyaadin kartaa? War af iyo calool ma rabo. War anigu calooshaada haisoo qaadin. War dad ma wadataa oo ciidan ma wadataa? War ilmaha nimankaan soo shaqa tegay ee taliyaha booliska Soomaaliya laga dhigay. Walaalayaalow, taliya boolis ari Laascaana ha u magacaabo. Walaalow, taliya boolis ha u magacaabo meesha la yidhaha Buuhood. Walaalayaalow, diyaarad inta raaco Laascaana ha tago. Walaalayaalow, ninka aan intaas samayn karin miyaa saakay aniga raba magaalada Muqdisho inuu ugu xukumo? Inuu ilmahayga waddada ka gooyuu rabaa, in ilmahayga lagu dhibaateeyuu rabaa, inuu yidhaa qarxii ku dhacay 2000 oo qof iyadoo dhibataa sheegin yidhaahduu rabaa, inuu dekadii aeroboorka cashuurta ka qaatuu rabaa. Saakay soos hadduu markii ugu dambeydo 90 jirkii habawiye u dhashay oo baarlamaanka ku soo galay odaytinimadiisa iyo ciradiisa, dastuurka uu toos ugu update gareeyay inuu guddoomiyaha yahay, inuu guddoomiyaha ku-meel gaarkaa yahay oon qof dulminayn, oo Cabdisalaam Dhabadacad la yidhaah, oo 1940kii siyaasad ku jiray, oo Cabdullaahi Ciise la soo shaqeeyey, oo ummaddan wixii baabi'iyey uu ogyahay, oo ambaashatoor ahay, oo intaasoo dhibaato ah oo Soomaaliya ka dhacday ka warqabay, oo saaka isla isku soo jiid soo saaka mari maayo ninka la yidhaa Xijaar inuu eryado abababababa, xagga ka carar, xagga ka carar, xagga ka carar, soo mari maayo. Annaguna soo ma marayno saaka inuu aeroboorradii naga xirto, inuu dekadii naga xirto, inuu cashuurtii ka daldasho, inuu markii ki yidhaaba intaasoo lacaga ku yeesho, inuu 3 milyan 4 milyan guryo ka jooga uu Xamar ka dhisto. Anugu ma aqaan wax ugu noolaanaya. Hadduu taayirro u sameeyo goorba ma aqaan, taayir hadduu u sameeyo goorba ma aqaan. Intaas oo dhibaato ah, walaalayaalow, ninka samaynaya maxay labadanada indhood u qabala'yihiin? Labadanada indhood maxay u qabala'yihiin? Ninkan Buuhoodle inta ciidanka ka keeno, Caabud Waaq ciidanka ka keeno, Garbaharey ciidanka ka keenay, Xamar keenay, ee dadkii magaalada Muqdisho u dhasha ku dhex dilaya, markii midna dilaya, midna cashuurtii ka qaadanaya, gabdhihiina kufsanaya, odayaashiina laynaya, isbaaraduna u taallo, waxaan u arki la'na ayaan anugu gara waaye. Waxaan gara waaye waxa Xijaar saakay maslaxadda ku jirta inuu taliyo boolisku u noqdo. La garay nin Majeerteena, dal iyo daduu kugu darsada. La daray nin Ogaadeena, la garay dal iyo daduu nagu darsada. Nin Mareexaana laftiisa la garay oo dal iyo dadaaba naga dhexeeya. Hay Raxan Weyn la garay, Habargidir la garay, Soomaali kale la garay, Xawaadle la garay, Abgaal iyo Hawiye iyo Mursade la garay iyo Habargidir, ummaddii Ilaahay oo dhanba la garay. Ha walaalayaal, waxaan marka la yaabana. Walaal Daadir waa fiicana, walaal waa fiicana, Deeqa, Deeqa waa fiicana, Deeqa waa fiicana, waa kuu taagana. Assalaamu calaykum Deeqa, waa kuu taagana. Marka bal Xijaar, walaalayaalow, Xijaar Walaalayaalow Xijaar, walaalayaalow Xijaar, ma waxbaa noogu dhiman? Soomaalinimada aan Xijaar u daba fadhinno iyo nabadgelyada magaalada Muqdishoon Xijaar u daba fadhinno, walaalayaal, iga qanciya. Waa layga caqli badan yahay, dadka anaa u caqli xun. Xijaar maslaxadda Hawiye iyo Xamar ilaan dal kale iyo dad kale midna ma xukumee, magaalada Muqdisho u xukumaaye, inuu midna dilo, gabdhihiina kufsado, midna dilo, midna uu canshuur ka qaato, guryahanagiina uu ku jiro, guryahanagiina uu irdaha noo taagan yahay oo halkaas madaxa xabad uga udurfanayo dadkii. Maslaxadda Xijaar ku jirta inuu taliyo boolis inta noqdo Xamar ii fadhiyo ee canshuurtaydiina cuno, dadkaygiina laayo, 90 jirkaygiina eryado. Walaalayaalow, maslaxadda ku jirtaan rabaa. Walaalayaalow, maslaxadda ku jirtaan. Waxaa ii soo haray Qoorqoor. Qoorqoor waa soo dhar dhigta ninka magaaladii Muqdisho iyo maaragtay aeroboortkii magaalada Muqdishona inuu taliyo.